العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnay almakhfuudaatu min alasmaa. Makhfuudka waxaan kusoo sheegnay kam? Saddex qeybood: makhfuudun bilxarf, makhfuudun bilidaafa iyo taabicun lilmakhfuud. Waxaan soo jirnay oo kusoo tilmaanay wa minha maa yakhtasu bizamaani wa huwa mundu iyo mud, naxwu maa ra'aytuhu mundu yowmi aljumuca aw mud yowmayni. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi maa yakhtasu wax gaar u ah, hee, wax gaar u ah binakiraati, nakirooyinka wax gaar u ah baa ku jira. Haye, wahuwa kaasina waa mundu, wahuwa kaasina waa ruba weeyaan. Naxwu qowlika adhas ruba rajulin. Ruba waxay gashaa nakirada, yani ruba maxay gashaa? Nakiraday gashaa. Macnuhu waa sidaas. Ruba rajulin fi daari, ciraabteeda waa la yaqaanaa, ruba waa garanaysaan. Rajulin fi daari waa mubtada asalkaa, soo maa? Waqad tadkhulu calaa damiir, waqad tadkhulu waxay geli kartaa rubadii calaa damiirin bay geli kartaa, magacuyaal ghaa'ibin oo hee ghaa'ib ah. Xagaa maxaa ku baxay? Kii mukhaadabka ama kii mutakalimka ah. Kow, mulaasimin lilifraadi oo mufrad ah, waa damiirun ghaa'ibun mufradun, soo ma haysid? Watadkiiru labna ah. Maxaa kuu soo baxay marka? Hal damiir baa soo baxay. Waa kee? Waa hu, damiirkaa wey hu. Watafsiiru laguna sii caddaynaya kaa bitamyiisin, tamyiis bacdahu asaga ka dambeeya oo mudaabiqun u cuntama lilmacnaa xagga macnaha. Tusaale, rubahu fityatan, rubahu fityatan. Hudu soo damiir maaha, soo ghaa'ib maaha, soo mufrad maaha. Yah, fityatan waa tamyiis. Markaa waxay faahfaahinaysaa huda la sheegayo. Rubahu alla badanaa wey fityatan min fityatin xaggeeda asagoo ka ahaaday dhalinyaro xaggeed. Marka hadda maxay gashay? Damiir bay gashay, damiir bay gashay wey. Waqad la arkee tuxdafu in la arko ruba, ruba in la tuuraa la arkaayo dhici karta. Wayabqaa uuna sii joogo camaluhaa, camalkeedana uu sii joogo bacda alwaawi, waawu ruba gadaasheeda. Naxwu qowli shaaciri: walaylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Walaylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Walaylin waruba leylin, maxaa ku jirta xagga? Waruba leylin, habeen badana, habeenkaasoo kamawjilbaxri badda hirkeeda oo kala, habeenkaasoo arkhaa raariciyey suduulahu daahyadiisi raariciyey, calaya aniga igu raariciyey alhumuuma, calaya aniga igu raariciyey bianwaaci alhumuumi, hamka iyo murugada noocyadeeda, liyabtaliya suhee ii imtixaamo. Marka waruba leylin ruba ku jidha wa bacda alfaa'i, faadii gadaasheeda, fa jawaabiyaa weeyaane. Naxw kathiiran buu imaadaa in badan qowli shaaciri: familika xubla qad taraqtu wa murdiciin. Familiki, faruba milika, alla mid adoo kalaa badana xublaa uur loo qad taraqtu aan usoo guureeyey, wa murdicinna badana waaya.
Wa bacda bal rubana, bal gadaasheeda timaadaa qaliilan xaalay tahay mid yar, way yartahaysa bal markay ruba gadaasheeda imaanayso. Bal mahmatin, bal hee, bal mahmatin, bahgooyo badanaa qadactu aan jaray bacda mahmatin, bahgooyo gadaasheed, bahgooyo fara badan aan jaray hee badanaa weeye. Wa biduunihinna, kuwaasoo aan jirinna in ruba la qariyaa iyadoo wow aan la isticmaalayn oo aan la isticmaalayn bal oo aan la isticmaalayn fa aqalu way ka sii yar tahay min alqaliili, kii yaraa oo haddaan soo dhaafaynay, ma garanaysaa, oo ba'da ah basha ahayd bay ka sii yar tahay. Rasmi daarin waqaftu fii talalihi waa khafiif. Rasmi daarin waqaftu fii talalihi kidtu aqdi alxayaata min jalalihi. Rasmi daarin, ruba rasmi daarin, guri jabadkii badanaa kaasoo waqaftu fii talalihi aan istaagay. Jabadkiis dalal baa jabada, rasmina waa asaaska guriga. Kidtu aan sigay markaa aqdiya inaan dhammeeyo alxayaata nolosha min jalalihi aan ku dhammeeyo buu yidhi, dartii aan u dhammeeyo nolosha, ama hee weynaantiisa uu weyn yahay dartii aan u dhammeeyo, dartii iyo weynaanba way noqon kartaa. Marka rasmi maxaa ku jira? Ruba rasmi daarin waqaftu fii talalihi, khafiif weeye baa la yiri. Waaya. Watusaadu waa la siyaadiyaa maa waa la kordhiyaa kathiiran in badan bacda min iyo wa can iyo walbaa, saddexdaas xaraf gadaashooda maa baa la keenaa zaa'ida. Falaa takfihinna, markaana kama joojiso can camaliljari, inay wax hoos dhigan kama joojin karto, kama hee kama joojin karto. Tusaale, mimaa khatii'aatihim, mimaa khatii'aatihim, soo ma jeedid? Mimaa, min iyo maa wey. Maadaasi sideedaba saddex bay qabsataa maadaas, maada zaa'idada loo yaqaano qur-aanka. Te qur-aanka waxbaa zaa'ida lama dhigi karee tawkiid ee zaa'idnimada hadda la sheegaya waxa weeye ay laysa lahaa atharun min siiqati alicraabiya. Macnuhu waa sidaa zaa'idada hadda la sheegay ee qur-aanka zaa'id ku jiraa ma aha. Iska eeg sheekh, maadu waa zaa'ida adoo qur-aanka akhrinaya. Macnaha zaa'idka labada maxaa weeye? Ay icraab ahaan barnaamijkii icraabtoo la yaqaana hee raad iyo boos hee kumale baa laga wadaa, ee maahan zaa'id weeye meesha waa laga tuuri karaa. Maxaa qur-aanku laysa fiihi wax zaa'ida, laysa fiihi hee wax zaa'ida kuma jira. Kulli mid kasta waxbay ku fadhida. Marka maadaasi saddex shaqay qabataa markay timaado. Kow, inay noqoto muhayi'atun lilcamali, muhayi'atun lilcamali, midkay gelayso waxay u diyaarinaysaa inay shaqo qabto bay u diyaarinaysaa. Oo tusaale, xayumaa wax reebtasmina soo dhigan, xayumaa tadhab adhab, xayumaa tadhab, tadhab ficil mudaaric mabniyun, ficil mudaaric majzuumun bixayumaa ficil sharsomaan. Yaa reeba ficilka mudaaric? Xayumaa. Xayumaa goorta ay ficilka mudaaric reebaysaa waxa weeye markay maadu raacdo. Marka tuhayi'u xaytha hee maxay u diyaarinaysaa? Liljasmi, inay wax reebto. Waa ujeedaa soomaa? Marka muhayi'a weye, muhayi'atun lilcamali, shaqa ina u diyaargarayso waxay raacayso. Soo masale maa taas? Kow, labo, kaafiyatun can ilcamali, inay shaqada ka joojinayso qoladay raacayso, inay shaqada hee ka joojinayso. Oo waa soo dhigatay inna somaana soo dhiga, markay maa raacdo maxay shaqada ma sii shaqaynaysaa? Inamaa caliyun shujaac, cali mubtada, shujaacna waa khabar. Inamaa shaqadii meeda maabaa joojisay. Marka waa kaafiyatun can ilcamali, shaqada kama joojin karto. Mid kalea soo baxday oo ah muxayisatun can ilcamali, wax shaqaa oo qabanaysa ma jirto, shaqana kama joojin karto, shaqana hee u diyaarin mayso. Waa muxayisa, xaasad, way ka joogsatay, wey banaan bay ka marta. Waa goorma? Markay xuruuftan raacdo wey haddaan sheegayno.
Muxuu kitaabku ku yiri markuu akhrinayay? Falaa takfihinna soomuusan ku dhihin, kama joojin karto. Waxaa ka fahmaysaa inay shaqooyinkana qabato. Muhayaatun lilcamali, kaafiyatun can alcamal iyo muxayiza. Hadda marka maxay tahay? Hadda maxay tahay? Muxayiza wey. Camaa qaliil, can xarfu jar weeye, majruurkiina meeye? Maadun waa zaaid, majruurkiina meeye? Qaliilin weeyaa leedahay. Fabimaa naqdihim wakaa naqdihim waa majruurun bifii. Wa tusaadu waa la siyaadiyaa maadii bacdal kaafi, kaaftiiyo wa ruba gadaashoodaa lagu dara, oo maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Kamaa oo kale, ama maxaa la yidhaahdaa? Rubamaa ama rubamaa, adkee ama jilco, isku mida. Waalghaalibu markii lagu daro waxaa badan an takufahumaa inay ka qabato can ilcamali, shaqaday ka joojinaysaa. Haye, tusaale, fayadkhulaani markaas shaqada ka joojiso waxay gelayaan xiinaydan cala aljumlay gelayaane, geli mayaan ism, geli mayaan. Tusaale, akhun maajidun lam yukhzinii yowma mashhadin kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribu. Markaan akhriyo iga daba akhrinaysaa. Akhun maajidun lam yukhzinii yowma mashhadin kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribu. Maajidun lam yukhzinii yowma mashhad kamaa sayfu camrin lam takhunhu madaaribu. Akhun weeye buu yidhi, maajidun sharaf lahoo, lam yukhzinii aani hoojin, yowma mashhadin maalinka aani hoojin waaya. Kamaa sidii buu yidhi sayfu camrin seefta camari lam takhunhu aysan u khiyaamin madaaribuhu meesha ku dhacayso u jaraysa, yani aysan usoo laabanaya. Hadda marka ayuu deliishanayaa kamaa sayfu. Haddii la dhihaa maada ka saar ka sayfi, soo maa? Laakiin hadda sayfu camrin waa mubtada caadiya, ma shaqeynaya. Jumla marka dambaysa, soo ma jeedid? Kaadu markay maada gasho ama ruba markay maa gasho ma shaqeynayso. Haalibka waa haalibka inta badan bal. Wa qowluhu rubamaa ufiitu fii calmin tarfacna thawbi shamaalatun. Rubamaa dhacdee buu yiri uufiitu fii cilmin, waaya, fii calamin dhe. Rubamaa ufiitu fii calamin tarfacna thawbi shamaalatun. Rubamaa dhacdee uufiitu inaan gaaro fii calamin buur oo tarfacna marka ay kor u qaado thawbi maradayda shamaalaatun dabeesha waqooyi kasoo dhacaysa. Shamaalaad shamaldi wey, sham'alu sooma jirto yaa nasajadhaa januubun wa sham'alu soomaay. Marka rubamaa uufiitu maxaaba raacayba? Rubama maxaa ka dambeeya? Ficil. Uufiitu ficil maadiya ka dambeeya, soo ma ujeedid? Marka ruba ma shaqaynayso markaasoo kale, waa qaalib. Laakiinse waqad laa takufahum, hadda qadaas maxay noqon kartaa? Ma taqliil mase takhiir? Yaa taqliil, maxaa yeele hore lagu sheegay inaysan qaalib ku yahay inuusan shaqaynayn. Waqad laa arkay laa takufahuma inaysan ka qaban. Rubamaa darbatin bisayfin saqiili bayna basra wa tacnati najlaahi. Qariib wey, khafiif wey. Rubamaa tacnatin bisayfin saqiilin bayna basra wa tacnati najlaa'i. Rubamaa badanaa darbatin garaacid bisayfin lagu dhuftan saqiilin af badan bayna basra iyo wa tacnati najlaa. Waaya, busra almuwaxada bidami almuwaxadati baldatun bishaami najlaa. Iska hay. Marka wuxuu rubamaa darbatin, rubamaa soma shaqeyn hadda, maa zaa'ida, darbatina waa majruurun biruba. Wa qowlihi wanansuru mawlaana wanaclamu annahu kama nnaasi majruumun calayhi wajaarimu. Waaya, wanansuru waan u hiilinaynaa mawlaana kaanu isku xigtada nahay, kaanu mawlahayna waanu u hiilinaynaa. Wanaclam walxaal naclam annahu isagoo kamanaasi inuu yahay, kamanaas inuu yahay dadka oo kale. Kamanaas noqo hooy bay ku leeyihin Soomaalida. Horay kamanaas noqo hadda waa kamanaas sooca.
Oo see dadka kale u yahay majruumun mid la dulminayo iyo wajaarimun mar asagoo wax dulminaya. Labada jeer ba anagu hee hiilkiisaan nahay. Marka kamanaasi iyadoo kaafkiisa mujidin raacay. Faslun wa ama almakfuudu bilidaafa, kii tiirinta lagu hoos dhigay, fanaxwu qulaamu zaydin weeyaane. Wayajibu waxaa waajiba markaa tajriidu lmudaafi, mudaafka in laga reebo, min atanwiini, tanwiintii baa laga reebayaa, kamaa fii qulaamu zaydin. Qulaamun iyo zayd baa sooma ahayn? Markaas isu idaafee qulaamu zaydin ama qulaami haddii la hoos dhigo, fii baa hoos dhigta haddeer, qulaami zaydin. Iyo wa min nuunay tathniyati ka reebiya waljamci, naxwu qulaamaani buu ahaa. Zayd baa loo idaafeeyey, maxaa dhahaysaa? Qulaamaa zaydin. Haye, wa kaatibuuna buu ahaa, kaatibuu hee camrin. Laba xukun buu ku sheegay: tajriidu lmudaafi min atanwiini wa min nuunay tathniya. Intaa waa haysaa soomaa? Waaya, warkaa ma ku dhacay? Ninkii gabiya waataan sheegi jirnay, kaanii hee tanwiinun wa anta hee idaafa, faxayta taraanii laa taxilu makaaniya. Walidaafatu calaa halaathati aqsaam. Intay see loo qaybiya idaafada? Saddex qaybood. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi maa mid yuqadaru lagu qariya bilaami, laam baa lagu qarinaya, wahiya iyadaa ugu badan, naxwu qulaamu zaydin ay qulaamun lizaydin, wa thawbu bakrin ay thawbun libakrin. Wa minhaa waxaa ka mida maa yuqadaru mid lagu qariyo bimin, wadaalika kathiir, way badanta iyadune, naxwu thawbu khazin ay thawbun min khazin, wa baxru zaajin ay baxrun min saajin, wa khaatamu xadiidin ay khaatamun min xadiid. Wayajuusu waxaa ku bannaan fii hada annawci, nooca minta, nasbulmudaafi ilayhi in la kordhigo oo la yidhaahdo baabun saajan, oo muxuu noqonaya? Cala tamyiis, waa tamyiis. Markaa wax kaloo ku bannaan kamaa taqadama fii baabihi. Wayajuus waxaa kaloo ku bannaan rafcu in la godo calaa annahu taabico la dhaho baabun saajun. Saddex xalaan ku bannaan: baabu saajin, baabun saajan, baabun saajun. Inta waa ku bannaanta. Wa minhaa waxaa ka mid ah bimaa yuqadar bifii lagu qarinayo, wa huwa qaliil, waa badan yahay kan markaas. Bal makru leyli. Shardigu markaa waxaa weeye mudaafku waa inuu dhacaa fi lmudaafi ilayhi, fi lmudaaf. Tusaale, bal makru leyli ay bal makrun fi leyli dhexdhacaya bay noqonaysaa. Marka yaa saaxibay sijni ay yaa saaxibayni fi sijni weeye macnuu ku jira. Marka saaxibayn waxay ku jiraan jeelka. Waa kaa, baarak allahu fiik. Waay, walidaafatu haddaba tiirintu noocaani waa laba qaybood. Marka wax tiirinaysid laba midkood wey: lafdiyatun, mid lafdi loo yaqaan, iyo wa macnawiyatun, mid loo yaqaan. Casharkan waa idinku cusubyahay, dhegaha sifiican ugu fur. Wa macnawiyatun iyo mid macnawi la yidhaha. Idaafa maxay tahay? Fallafdiyatu daabiduhaa waxaa ku garanaysaa amraani, laba arrimood ku garanaysaa. Kow, an yakuuna almudaafu, shayga la tiirinaya waa inuu yahay sifatan, waa inuu yahay sifa. Maxaa laga wadaa? Ayaa ii sheegaya sifa maxaa laga wadaa? Ismu faacil. Hahey, asagaa kuu soo wadaa. Wa an yakuuna almudaafu ilayhi, kan wax loo tiirinayo waa inuu yahay macmuulan, mid uu ku shaqaynayo hee litilka sifa, sifadan ku shaqaynayso, ama faacil buu yahay ama mafcuul buu noqonaya, saas oo kale. Tusaale, walmuraadu bisifa ismu faacil baa laga wadaa, naxwu daaribu zaydin, wasmu mafcuuli naxwu madruubu cabdi, walsifa almushabaha naxwu xasanu lwajhi. Yacni soo fiiri halkan, ismu faacil sooma taqaanid, ismu mafcuulin sooma taqaanid, sifa mushabaha way noo imaan doontaa. Markaa aragto shaqadee bay qabtaan, shaqadee bay qabtaan? Shaqadii faacilkay godaan, ficilkana macmuulka la sheegayo. Ficil markay aragto saddex mid inuu yahay dee walaalayaalo, ficilka saddex mid inuu yahay: inuu faacilkii qaatay mafcuulna qaatay, inuu faacil keliya ku gaabsaday, soo maa, iyo inuu faacil qaatay mafcuul markuu qaadan lahaana Inaa u raaciso xarfu jar. Intaas wey. Sidaasi lamida ayay kuwana u shaqaynayaan. Daarib faacil bay qaadanaysaa, mafcuulna way qaadan kartaa, soo maa? Hadda marka daarib oo ismi faacila baa mudaaf noqonaysa. Maxaa mudaafile u noqonaya? Kay ku shaqaynaysay, kay faacilka u ahaadee. Daaribu zaydin macnu waxaa weeye ay daraba zaydin weeye macnuhu. Sida marka waa faacilun daarib, soo ma aha? Isagoo faacil macmuul weeye, haddana mudaafile buu noqonayaa. Maxaa dhahaysa marka? Daaribu zaydin ee adoo yiri weeye daaribun zaydun, daaribun zaydun adoo yiri weeye. Saa daaribu zaydun dhihi lahayd, maxaa dhahaysaa? Daaribu zaydin waa isku idaafeynaysaa. Marka waa mudaafatun ilaa macmuulihaa, shaygii awalka hore ku shaqaynaysay ayaad u tiirisay. Walmacnawiyuna mantafaa waa wixii laga waayo fiiha dhexda al amraan, labadii arrin. Waa inuusan ismu faacil usan ahayn, macmuulna waa inuusan ahayn. Tusaale, ghulaamu zaydin, haye, amase ghulaamu lwali haahey. Oo meeshuu ku leeyahay waa inuusan labada mid toona ahayn. Waxay noqon kartaa meeshii in masdar ba iska yimaado, amase magac aan ismu faacil ahayn hee aan saddexdii ahayn inuu meesha yimaado. Tusaale, ikraamu zaydin aw athaani faqat. Naxwu kaatibulqaadi, soo maa? Maxaa ku qoran? Kaatibul qaadi. Eeg xaggan soo fiiri. Wuxuu yihi labadii arrin in laga waayoba. Tusaale, ghulaamu zayd dee laga waayo. Ghulaam ma ismu faacil ba? Maya. Ma ismu mafcuul ba? Maya. Ma sifa mushabaha? Maya. Okay, markaas zaydna marba haddii intaa midna ghulaamaysan noqon, zayd dee ku camal fali mayso, faacilna uma aha, mafcuulna uma aha, majruurna uma aha, midtoona uma aha, soo maa? Marka waa laba erayoo kala duwan oo wax shaqaa aan isku lahayn bacad isugu tiiris. Aw ilawalu, ama kii koobaad baa hee, ama kii koobaad baa jooga, ka maqan baa ka wadaa. Tusaale, ikraamu zaydin, ikraamu zayd, zayd in la karaameeye. Ikraam ismu faacil maaha, ismu mafcuulna maahan, sida mushabahana maaha. Waa fahamta, soo maa? Hagaag. Laakiinse muxuu yahay ikraam? Waa masder, waa masder wey, soo ma jeedid? Ikraamu zayd marka waa masder mudaaf. Akrama yukrimu ikraaman, waa masder, soo maahan? Waa masder loo tiiriyey kuu ku camalfalayey. Saddex, aw ithaani, ama kii labaad baa meesha ka maqan oo labadii inuu ismu faacil yahay macmuulkiisi mid ka midaa jooga, kii horaa jooga, kii labaad baa maqan. Tusaale, kaatibulqaadi. Kaatib soo ismu faacil maa? Laakiinse alqaadi miyuu ku shaqaynayaa? Alqaadi faacilu ma aha, mafcuulna uma noqon karo, wuxuu noqon kara ma jirto. Waa fahamtama? Micnee kaatibulqaadi, qaadiga kii qorayey miyaa? Maya, qaadiga qoraagiisii. Kaatibkani marka kataba oo huwa u qarsoon, qaadina lama qoro dee, katabal qaadi lama dhigi karo, qaadigii baa la qoro, qaadiga wax la qoro maa. Marka xagga maxaa ka soo baxday? Kelmadda kaatib la yidhaahdo ismi faacil weeye, laakiinse qaadigan hadda mudaafileyga u tahay macmuul uma aha, faacilna uma aha, mafcuulna uma aha, majruurna uma noqon karo. Warka waa fahamta, soo maa? Waaya. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi idaafa maxda baa loo yaqaana, idaafa maxda, idaafa lafdiyana waa la yidhaahdaa. Wa tufiidu ma boodi, cafwan, cafwan. Wa tusamaa haadihi waxa loo yaqaanaa idaafa maxda baa loo yaqaanaa. Waa idaafadee? Macnawiyadii weeyadee. Idaafa macnawiya laba magac bay leedahay: idaafatun macnawiyatun iyo idaafatun maxdatun, oo baraxla, yani wax ku jira ma jiraan wey. Wa tufiidu waxay faa'iideysaa tacriifa almudaafi, mudaafka in la gartoo la aqoonsado, in kaana hadduu yahay almudaafu ilayhi macrifatan hadduu yahay. Naxwu ghulaamu zayd. Ghulaam baa la aqoonsanayaa, waa haddii mudaaf ilayhu yaqaana mid hee ahaa, mid la yaqaan uu ahaa. Wa takhsiis bay faa'iideysaa, takhsiisulmudaafi, mudaafka in hee lasoo uruuriyo, idaa in kaana almudaafu ilayhi hadduu yahay nakiratan ahaa. Soo fiiri, idaafadii intee loo qeybiye?
Idaafa lafdiya, idaafa macnawiya. Idaafa lafdiya tilmaan buu ku siiyey, waa ismu faacil iyo kuwa ku shaqeynaya baa la isku tiiriyey. Xagga naga dhig ayada. Idaafadii labaadoo macnawiga loo bixiyey ayaa waxaa la yidhaahdaa laba mid inay faa'iideyso: inay macrifo noo sheegto, inaan aqoonsanno kan la tiiriyey, iyo inaan la aqoonsan laakiinse lasoo uruuriyo. In la aqoonsada maxaa loo yaqaanaa? Idaafa maxda macrifiya ama tacriifiya. Inaan macrifo sheegin laakiin takhsiis ay tahay, idaafa maxda takhsiisiya. Warka waa ku dhacay soomaa? Maxaa lagu kala saarayaa? Mudaaf ilaygaa fiirinaysaa, macrifo ma yahay mise maaha. Hadduu macrifo yahay waa macrifiya, hadduusan macrifo ahayna takhsiisiya. Takhsiisku maxay faa'iideynaysaa markaa? Takhsiisku waxay faa'iideynaysaa taqliilu lishtiraaki binnakiraat, taqliilu ishtiraaki binnakiraat, nakirooyinku inay meesha wadaagaan bay yareynaysaa. Markaan dhowday qulaamu rajulin, markaan dhaho meesha maxaa ka baxaya? Wiilkan inuu dhalay hee gabar inay dhashay meesha ka baxaysaa. Inuu wiilkan addoonkan gabar leeyahay meesha way ka baxda. Rag badan inay leeyihiin meesha way ka baxda. Dumar badan inay leeyihiin meesha. Maxaa soo haray? Nin inuu leeyahay. Maxaa la garanayaa marka? Ninkuu yahay baan la garanaynaa, laakiinse nin inuu leeyahay waa la og yahay. Waxaa lagu khaldamaya gabar inaan leedahay miyaa lagu khaldayaa? Maya. Takhsiisku macnaa waa sidaa, qulaamu rajulin oo kale. Wa ama alidaafatu lafdiya, tii hore oo ismiga faacil wadatay, falaa tufiidu tacriifan, ayada wax macrifa ah oo laga faa'iidaya haba yaraatee hee ma jirto. Walaa takhsiisan, wax soo koobidoo laga fahmayaana hee ma jirto. Wa inamaa tufiidu, waxay faa'iidaynaysaa keliya altakhfiif, fududeen, fi lafdi, ereyga la fududeenayo, iyo watasyiin, in la qurxiyo. Meesha dhihi lahaday daaliban cilman, meesha dhihi lahayd daaliban soo ismu faacil maa, cilman soo mafcuul maan. Meesha dhihi lahayd huwa taalibun cilman, huwa isagu taalibun mid dalbaya wey, cilman dalbay. Soo hadal adag maaha? Adag tahay. Takhfiifi, huwa taalibu cilmin, huwa taalibu cilmin. Takhfiifka macnaha sidaa iyo tasyiin waa qurxorka qurxisa. Taalibu waa ismu faacil, huwa baa weeye, cilmanna waa mafcuulkii. Maxaa la samey markaa? Ismigii faacil iyo mafcuulkiisa baa la isku tiirinayaa. Taalibu cilmin ma tacriif bay noo faa'iideyse? Maya. Takhsiisna ma faa'iide, waa idaafa lafdiya. Maxaa yeelay shay iyo wuxuu mafcuulkiis baa la isku tiiriyey keliya baa leedahay. Wasaxiixu, sida saxda ahi, ana almudaafa ilayhi, mudaaf ilayhiga dambe oo la hoos dhigay, majruurun wuxuu ku hoos dhigan yahay hee, majruurun wuxuu ku hoos dhigan yahay bilmudaafi, isma ka horreeya ku hoos dhigan yahay, laa bilidaafati, idaafnimo kuma hoos dhigan. Idaafa waxa weeye macnaha in la tiiriyo darteed kuma hoos dhignee, wuxuu ku hoos dhigan yahay ereyga ka horeeyoo tiiriyey. Tusaale, qulaamu zaydin, zayd yaa hoos dhigay? Qulaam baa hoos dhigay. Ee ma hoos dhigin tiirin, alidaafa ma hoos dhigin. Waa fahamta soo maa? Idaafa waa caamil macnawiya, ma muuqdo. Ee tiirintii in la tiiriyo darteed uma hoos dhigmane, waxaa hoos dhigay qulaam baa hoos dhigtay. Markaa waa ku dhacay soomaan? Mudaafaa kordhig, ma hoos dhigan. Waay, wa taabicu lmakfuudi, mid la hoos dhigay kii raacana, ya'ti wuu imaan doonaa, fi tawaabici buu ku imaan doonaa buu ku yidhahda sheikhu raximah llahu tacaala. Baabu icraabi alafcaali, afcaashii icraabteedii, in afcaasha la icraabo ayuu sheikhu galay raximahu llahu tacaala. Mansuubaadkan geen doonaaye. Taqadama, waxaa soo hormaray, ana alficla alaaatu anwaac inuu yahay, maadin iyo wa amrin iyo wa mudaaric, soo maa? Maadin iyo wa amrun iyo wa mudaaricun. Wa ana almaadi inuu yahay walamru mabniyaani inay yihiin, wa ana almucraba, mucrabku, min alafcaalna huwa almudaaricu inuu yahay, idaa lam yatas, haddaysan la xiriirsan, bihi binuuni alinaahiya walaa nuuni tawkiidi almubaasharati lahu ee raacaysay. Wa ana alficla, ficilkan, yadkhuluhu wuxuu galaa ficilka min anwaaci alciraabi alaaatan buu galaa, alaaatun baa gasha dhe, alrafcu baa gasha, walnasbu baa gasha, waljasmu baa gala. Idaa goortii calima daalika, haddii intaa la ogaa, culima daalika, haddii la ogaaday intaa, haddaba falicraabi in la Khaasun waxay gaar ku tahay bilmudaaric bay gaar ku tahay. Wa huwa mudaaricuna marfuucun waa godan yahay abadan weligii, xataa yadkhula ilaa ay gasho calayhi korkiisa naasibun wax kordhiga, fayansibuhu marka uu kordhigmo, oo amase jaazimun wax reeba, fayajzimu markaa uu reebmo. Soo maa? Naxwu iyaaka nacbudu haye wa iyaaka waaya. Wanawaasibu waxyaabaha ficilka kordhigaana qismaani waa laba qaybood. Qismun qayb yansibu kordhiga binafsihi, asagaa iskordhigaya, naftiis wax u kordhigaya. Wa qismun qaybna yansibu wuxuu wax kordhigaa bian an mudmaratin qarsoon bacdahu oo ka dambaysa, asaga ka dambaysa. Falawalu kan koobaad arbacatun weeye. Axaduhaa waxaa ugu horreeya an baa ugu horeysa, in lam tasbiq haddaysan ka hormarin bicilmin iyo walaa dannin, cilmi iyo danni labada eradaysan ka horayn. Naxwu yuriidu allaahu an yukhafifa. An maxay kordhigtay? Ficilun mudaaric mansuubun bian baa leeda yukhafifa. Wa an tasuumuu, tasuumu ficil mudaaric mansuubun bihee bian weeye. Okaa fa in sabaqad hadday hormarto bicilmin, cilmi haddii laga hormariyo kelmadda cilmi, naxwu qowlihi tacaala calima alla waa ogaa anhu waryashaaniye sayakuunu, fa hiya markaa hadday cilmi ka hormartaa anta meesha taala mukhafafatun waa mid laga soo yareeyey min athaqiilati, anna baa laga keena. Waa fahamta soomaan? Ee an wax kordhigta maaha. Wasmuhaa isimkeeduna damiiru shani weeye, maxduufun wuu qarsoon yahay. Maxaa dhahaysaa marka? Calima wuu ogyaha alle an ay annahu, annahu wariyo shaniye. Markaa micnee annahu wariyo shaniye sayakuunu inuu ahaan doono, saasa dhahaysaa. Walficlu ficilkuna marfuucun waa godan yahay, wahuwa iyo wa faaciluhuna khabaruhaa weeye baa leedahay, kamaa taqadama fii baabi nawaasikhi. Fain sabaqat bidanna, danna haddii laga hormariyana fawajhaani baa kuu bannaan. Naxwu fawajhaani labadaas ii sheega in mansuub caadiya ee tahay iyo intii hadda la sheegaya ee noqoto oo kale. Tusaale, waxasibuu way moodeen anlaa takuuna fitnatun. Allaa takuuna haddaan dhaho, haddaan allaa takuuna dhaha, takuuna haddaan dhaho, marka anti baa shaqaysay waa kordhigay soo maan? Maxaa kaloo bannaan buu ku yidhi? Allaa takuunu markaas annahu way marka macnuhu meesha waa fahamta soomaan? Annahu wariya sha'niya bay noqonaysaa marka. Waa fahamta soomaa? Quri'a waxaa la akhriyay fi sabcati binasbi baa la akhriyey, waxasibuu anlaa takuuna fitnatun. Annaga tayada maxaa la akhriyey? Takuuna soomaan? Sabcada wata taasaa badan. Waxaa kaloo la akhriyey warafcuna waa la akhriyey oo ah waxasibuu anlaa takuunu. Marka ujeedkeedu muxuu yahay? Ay annahu waryashaaniye laa takuunu fitnatun. Warkan baa fahamta soomaan? Saas weeye asalka. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.